Caqliga wacane karaamo watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Caqliga wacane karaamo watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada nacab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, wadanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadataa waa Wadani, weynuhu la jiraa waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada nacab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, wadanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadataa waa Wadani, weynuhu la jiraa waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani.
Aad ugu faraxsanahay suldaankayaga Suldaan Xasan Xaddi Baade oo maxay heedaanay nagu hogaamiyey jidka wanaagsan iyo.
Marka waxaanu caawa halkan oo ay taariikhdu tahay 11-kii bishii 10aad 2017-ka si cad loogu shaacinayaa in beelweynta Axmed Yunis ay ku biirtay xisbiga Waddani.
Oon hormood u noqonaynaa bacdama aan nahay kuruskii beelaha galbeedka. Waxaan leenahay cudud iyo cuud iyo caqli dhammaan inaan la garab joogno xisbiga Waddani.
Idinka inta halkan joogta, inta nasiib meeshu cidhiidhiga noqotay ee inoo qaadi weyday, inta beelweynta ee caalamka qaaradaha kala joogta ee shaashadaha kala socon doonta, waxaa reer Axmed sharaf ugu filan hoggaanka dhaqanka Makaahiil.
Waxaa weeye beeshani waa beel duco qabta. Waxaa ka mida ducaqabkeega 9 ugaas baa u duceeyey, 9 ugaas oo Gadabuursi lahaabaa beeshaa u duceeyey. Taladay qaataan, taladay eegaan, gacalkay xidhiidhiyaan, tolkay ilaaliyaan.
Waxa kaleen ku raacay xisbi anaa ku keenay aan lagu odhanayn, xisbi waan kaaga soo horreeya aan lagu odhanayn, xisbi waan kaa xigsada aan lagu odhanayn, xisbi cadaalada, xisbi horseeda, xisbi da'yarteenna markay jaamacadaha ka soo baxdo darbiga fadhiisanaysa u dadaalaya. Markaan arkay mabaadi'daasaan ku raacay.
Waxaanu idin faraynaa in waddankan loo raro tayo wax lagu qaato, cid walibana waxay goosatay xuquuqdeeda yeelato. Taa waa iga intaa.
Waar ma dilaaliintaasaa codan siinaa? Ma nimankaa gacanta hoosta masaakiinta ku dhacaya ee waxoogii wada iibsaday baan wax siinaa? Ha dhacaan baan leenahay.
Waxa weeye caawa waxaan halkan soo joogsaday halkii dadkaygu mareen iyo shacabkii anigay soo doortay halka ay mareen inaan ku raaco ayaan caawa halkan nimidin.
Gorofka markay beeshu buuxiso ayuunbaa saddex meelood kolka laga dhigo meel loogu shubayey. Maanta beeshu waxay doonaysaa gorofkii way buuxinaysaa ee in loo buuxiyo ayay xisbiga Waddanina insha Allah u guulaysan doonaa ayay ka doonaysaa.
Beelaha Makaahil marka la kala qaado waa beesha ugu faac weyn. Urcaddaan la hadlayaa. Waxa weeye maanta waxaan u baahannahay isbeddel. Xusbiga Waddani waa isbeddelkii Ilaahay keenay een rajaynayno mustaqbalka inuu kursiga ku fadhiisto.
Inaad taageertaan ood codka siisaan xisbiga Waddani, xisbiga Waddani inaad siisaan haddaad go'aansateen.
Haddaad sidaad sheegteen daba gasheen Suldaan Xasan Xaddi Baade, hoggaankiiyo dhaqanka ee beesha Axmed Yoonis Cismaan, waxa saaran suldaanka nin kasta oo caleenta la saaro reerkaa saaray wuxuu saaray waa karaamadiisii, haybaddiisii, sharaftiisii weeye.
Ilaahay hadduu yidhaahdo intani waa dhallinyaradii adeer, dadkii wuu maqan yahay. Ma in hoolkani qaadaa reer Axmed? Ma qaado. Waxaan leenahay waa laysku iman doonaa, waa la ysarki doonaa. Marka laynoo furo kaambayga yaa la ysarki, marka la soo maro tuulooyinka iyo degmooyinkaa la ysarki haddii Ilaahay idhaahda. Waxaan leenahay reerku ka curyaanka indhahala, ka lugahala, ka awrka la jooga, cid footaysa reerkanaa jira iyo haddii loodo reeraha la deggan.
Codkoodana ku tartami kara. Sidaa darteed Waddani waxaan leeyahay caawa oon ka tirsanahay, war waxaa inoo soo galay codkii baa inoo soo galay oo halkan agtiinna taagan. Alxamdulilaah, alxamdulilah rabbialcaalamiin. Kollay intii aan Somaliland xisbiyada iyo xukuumadaha iyo la shaqaynayay maan arag, waaban kari weynay ree Axmed sidaan iskugu duuban. Alxamdulilaah.
Run ahaantii aniga farxad gaara ayay maanta ii tahay inaan arko cududii reerkayga reer Axmed beeshayda oo maanta halkan ku muujinaya taageerada buuxda ee ay u hayaan xisbiga isbeddeldoonka ee Waddani.
Oo ah goobta waxbarasho, waxaan u arkaa inay tahay mid ay reer Boorama dadka dheer yihiin. Markaan maqaaxiyaha arko ama goobaha la yskugu yimaado, waxaan arkaa dood aqooneed oo Boorama ka socota, dalka intiisa kale aan ka socon. Waa reer Booramow, doodda aqooneed iyo dhaxalka Camuud maanta ka rumeeyo, yaan qabiil laydinku yeedhi.
Waxaan doonayaa hal kelmad inaan idhaahdo. Caawa habeen barkhadeed, magacaygu waa Barkhad. Barkhad baa iga horreeyoo hadlay, gabadhina Barkhad la yidhaahdaa bartan ka hadashay, idinkuna reer Baadoo reer Barkhada baa tihiin. Marka waa iyaduna waa Waddanina guul buu ayay u tahay caawa.
Beeshani waa beesha 60 oday oo ah dadkii ugu muhiimsanaa, ugu sharafta iyo karaamada badnaa la geeyey xabsiga Hargeysa, iyagoo loo xidhayo fikir aanay shaqo ku lahayn. Haddii Kulmiya uu cod idinka soo doonto, isagaa khaldan, waana inuu ogaado inaanu cod idinku lahayn. Codkiinnana waxaa le Waddani, taariikhduna way qoraysaa taageerada beeshan ee miisaanka weyn. Beeshani waa beel aan u baahnayn in la fasiro oo iyadu isfasirtay.
Anu reer galbeed baan ahay oo kolley reer Boorame waa kala aqaanaa. Caawa qolada reer beriga ee la socota waxaan u sheegayaa adhaxdii Boorame caawa way nagu soo biirtay. Taa macnaheedu waxa weeyi xisbiga Waddani lixdii gobol ee Somalilandba macaa wuxuu ku hayaa guushii ugu weynayd, waananu hubnaa, Ilaahay baa huba eh intaannu arkayno mar haddii aad nagu soo biirteen inuu xisbigii guulaystay. Aad iyo aadna waan digu mahadnaqaynaa.
Wax lagu faano waxaa ugu wanaagsan oo lagugu hubaa hooyada macaan oo beesha halkaa fadhida ka soo jeeda. Haddii abtigay Xuseen Cabdilaahi Sharmaarke uuna iskuulka ay qoreen ouna abuqaysiga qoreen, loodaan la daaqi lahaa. Waayo waan hubaa inta kale ini soo raacayso. Reer abtigiinna waad u yeedhaysaan oo baadaa u yeedhayaa, anna waan u yeedhayaa. Habeenkii horena waan keenay, habeen dambena waan keenayaa.
Waxaan arkay haldoorka beesha oo markii la xidhxidhay katiinaddii lagu xidhay nin ragga waaweynee beesha ka tirsan oo nabarradii katiinaddu ku yaallaan. Muxuu galabsaday ninkaasi? Dee xaq buu lahaa haddii wax lagu tuhmo in la kaxeeyee, maxaa loo katiinadeeye katiinadda weliba loogu xajiyey inay nabarra u yeesho? Waxaan rajaynayaa beeshu waxay ka soo timintay oo ay ka soo guurtay cadaaladdarro, waxay ka soo guurtay Oy dadka u tilmaamaysaa gobolka iyo Somalilandba musuq maasuq in laga cararo. Waxay ka soo guurtay dadka u tilmaamaysaa in laga tago cadaaladdarrada, qabyaaladda, sicir bararka. Kulmiye intaasoo dhanba isagaa keenay. Haddaad dib ugu celinno foodka oo codka la siiyo, tolow maxaa ka dhiman doona? Beeshu waxay u soo guurtay oo ay aragtay hore ugu jirtay. Caawa kamay midoobaysa beeshu, kuma soo biirin xisbiga, ka mid bay ahayd, laakiin cududooday muujinaysaa.